Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Wargeysadaan idin hayo waxaa ka mid ah Daily Sabah oo kasoo baxa Ankara. Waxa uu daabacay madaxa Qaramada Midoobey ayaa ugu mahadceliyay Turkiga kordhinta heshiiska haruurka ee Ukraine. Wargeysada kale ee toddobaadkan aan idiin hayno waxaa ka mid ah wargeyska Africa News oo isla daabacay isku dhacyo xoolo dhaqati iyo beeraley oo ka dhacay Nigeria oo sababay dhimashada 30 qof. Wargeysada kale waxaa ka mid ah The East African oo isna daabacay warbixin ciwaankeedu ahaa dhimashada gaajada cibaadada ku saleysan ee dalka Kenya oo gaartay 226 qof, iyadoo 15 kale oo meyd ah la soo saaray. Wargeysada kale waxaa ka mid noqon doona wargeyska Sudan Tribune oo isna daabacay Burhaan ayaa markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday ciidamada tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday gudaha dalka Suudaan. Wargeysada kale waxaa ka mid ah The Citizen oo kasoo baxa dalka Tanzania oo isna daabacay Tanzania ayaa ku guuleysatay abaalmarinta tayada sanadlaha ah ee SADC. Wargeysada kale waxaa ka mid ah Xuriya Daily News oo isna daabacay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay iyadoo Ruushka uu Kiev la beegsaday gantaalada nooca loo yaqaano cruiseska. Qodobadaas oo ay qoreen wargeysada ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii aan lahaydmo. Aan ku bilaabay wargeyska Daily Sabah waxa uu daabacay Qaramada Midoobey ayaa ugu mahadcelisay Turkiga kordhinta heshiiskii haruurka Ukraine. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa waxa uga mahad celiyay Turkiga ka qayb qaadashada fidinta hindisaha hadhowdka Badda Madow si loo xaqiijiyo sugnaanta cuntada adduunka. Waxaan haynaa horumar wanaagsan oo la taaban karo xaqiijinta xiriirka Ruushka si uu usii wado ka qaybgalka hindisaha Badda Madow 60-ka maalmood ee kale. Waxaan soo dhaweyneynaa go-aankan, ayuu yiri xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Hadalkiisa ayaa yimid saacado kadib markii Erdogan uu ku dhawaaqay heshiis lagu waday inuu dhaco 18-ka May, waxaana lagu daray 2 bilood. Dadaalka dalkeena, taageerayaasha saaxiibada Ruushka iyo tabarucaadka saaxiibadeena ee Ukraine, waxaa la go'aamiyay in lagu kordhiyo heshiiska marinka Badda Madow ee badarka 2 bilood oo kale, ayuu yiri Erdogan xilli uu khudbad ka jeediyay cadaaladda iyo horumarinta. Madaxa gobolada, ku-xigeenka iyo sidoo kale maayarada xisbiga AK Party ayaa loo adeegsanayaa isku xirka muuqaalka. Antonio ayaa sheegay in sii socoshada war u wanaagsan ay tahay caalamka, arrimaha ka taagan ay yihiin kuwo weli u taagan xaadirintooda. Waxaan mar kale u mahadcelinaynaa Madaxweyne Erdogan iyo dowladda Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen wada shaqeynta joogtada ee Qaramada Midoobay, ayuu yiri madaxa Qaramada Midoobay. Turkiga, UN, Ruushka iyo Ukraine ayaa mar hore kala saxiixday Istanbul bishii Luulyo ee lasoo dhaafay heshiisyo dib loogu bilaabayo dhoofinta hadhuudhka saddexda dekedood ee Badda Madow ee Ukraine, kuwaas oo la joojiyay kadib markii ay bilaabmeen dagaalkii Ruushka iyo Ukraine bishii Febraayo 14-keedii 2022. Xarunta isku dabaridida oo ay ku mideysan yihiin mas-uuliyiin ka kala socday saddex wadan iyo Qaramada Midoobay ayaa laga dhisay Istanbul si ay u kormeerto shixnadaha. Kordhinta heshiiska Badda Madow ayaa ah xakameynta kuwa la daalaa dhacaya cunto yari iyo dhaqaale xumida. Madaxweynaha guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC ayaa Arbacadii sidaasi sheegay. Kordhinta heshiiska Badda Madow waa halbowlo u ah qoysaska adduunka oo dhan, kuwaas oo mar horeba la halgamayay sicir barar joogto ah, cunto yari iyo xasilooni darri dhaqaale, ayuu yiri Solobech mar uu hadal ka jeediyey. Tani waxay si gaar ah u tahay bulshooyinka uu saameeyay iska horimaadyada hubeysan iyo rabshadaha ee wadamadooda ka jira.
Barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay qoreen ayaan ku guda jirnaaye. Wargeyska Africa News waxa uu daabacay isku dhacyo xoolo dhaqata iyo beeraley ah oo ka dhacay dalka Nigeria oo sababay dhimashada 30 qof. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
In ka badan 30 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo u dhexeeya xoolo dhaqato iyo beeraley oo ka dhacay bartamaha gobolka Plateau ee dalka Nigeria, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah Talaadadii May 16-keedii. Gobolku waxa uu ku yaalaa xadka kala qaybiyay waqooyiga Nigeria ee Muslimiintu u badan yihiin iyo koonfurta oo u badan yihiin Kirishtaanka. Sanado badanna waxa uu la halgamayay gobolkaasi rabshado isir iyo mid diin nacayb ah.
Dhacdadan waxa ay saameysay in ka badan 30 qof waa ay ku naf waayeen, ayuu yiri gudoomiyaha warfaafinta isgaarsiinta ee gobolkaasi, siduu u sheegay AFP. Waxa uu sheegay in iska hor imaadku uu dhacay Isniintii May 15-keedii una dhexeeyay dad xoolo dhaqato ah u badan Muslimiin iyo kuwo beeraley ah, kuwaasoo guud ahaan ahaa dhankooda Masiixiyiin. Booliiska ayaa sheegay in rabshaduhu ay dhaceen kana dhaceen tuulooyin kala duwan. Abaarihii 11:56 subaxnimadii waqtiga caalamka waxaa lasoo wacay telefoonno murugo leh, ayuu yiri afhayeenka booliiska Alfred Alabo, isagoo u sheegay in rag hubeysan ay si teelteel ah u tooganayeen dadkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa la geeyay aagga, ayuu ku sheegay hadal uu soo saaray, halkaas oo ay ku howlanaayeen dhibanayaashii dambiilayaasha, oo ah ereyga Nigeria loo isticmaalo in lagu qeexo dambiilayaasha. Rabshadaha ka dhacay waqooyi galbeed iyo bartamaha Nigeria waxa ay soo bilowdeen dilal fool xun oo isku beddelay dambiyo ballaaran, iyadoo kooxo aada u hubeysan ay weerar ku qaadeen tuulooyinka, kuwaasoo u geysanayeen weeraro, afduubyo, weerareeyo wadareedyo iyo dhac kale. Sida aan u hadlayno, dambiilayaashu waxa ay suubinayeen aargoosasho iyo sidoo kaleeto dibadbaxyo kaleeto oo ay ku dhibaateynayeen, waxayna saraakiishu isku dayayeen in ay dhexdhexaadiyaan haddii ay suuragal tahay. Gudoomiyaha deegaanka Mango waxa uu soo rogay bandow 24 saaca, waxa uuna intaasi ku daray si loo hubiyo in xaaladda aysan usii gudbin deegaano kale. Bishii Abriil ku dhawaad 50 qof ayaa lagu dilay markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen tuulo ku taala gobolka Benue la dariska la ah, rabshadahaas oo mas-uuliyiinta maxalligu ay ku eedeeyeen xoolo dhaqato.
Qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay qoreen ayaa daawanaysaan. Kalsan TV ayaad nagala socotaan. Sidoo kale wargeyska The East African waxa uu daabacay dhimashada gaajada ku saleysan cibaadada ee dalka Kenya oo gaartay 226 qof, 15 kaloo meyd ah ayaa la soo saaray. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Tirada dad ku dhintay baaritaan lagu sameeyey kooxdiimeedyo Kenyaan ah oo lagu shakisan yahay in ay ku boorinayeen dadka raacsan in ay gaajo u dhintaan ayaa gaartay 226 Arbacadii, kadib markii la helay 15 kale oo meyd ah, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Baariyaasha ayaa dulehaabaya keynta oo ay ku dhuuntaan koox lagu magacaabo Good News International Church oo ku taala meel u dhow magaalada badweynta Hindiya ee layidhaahdo Malindi. Aasaasaheeda oo layidhaahdo Paul Nthenge oo tagsila ahaa laakiin isu bedelay wadaad wacdiye ayaa lagu eedeeyey inuu ku dhiirigeliyey dadkan in ay soomaan ilaa ay dhimasho ku gaarto. Kadib jimicsigii maanta 14 meyd ayaa laga soo saaray, midna waxaa laga helay keynta, ayay tiri guddoomiyaha gobolka xeebta ee Malindi. Qof kale ayaa isagu nool laga helay, waxaana soo badbaadiyey kooxaha gurmudka, ayay tiri. 112 baaritaan ayaa ilaa hadda la sameeyey, kuwaasoo intooda badan muujinaya in shakhsiyaadku ay gaajo u dhinteen, sida ay baariyaashu tilmaameen. Kuwo kale oo ay ku jiraan caruur waxay muujinayaan calaamado ah in la ceejiyo ama sidoo kale nafta lagu celiyey. Dukumentiyada maxkamadda la gudbiyey toddobaadkii hore ayaa lagu sheegay in meydadka qaar lagala baxay xubnahooda, iyadoo booliiskuna ay ku eedeeyeen in tuhmanayaashu ay ku howlanaayeen goynta si qasab ah xubnaha jirka. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa ku booriyey taxadara, isagoo sheegay warfidiyeenku in ay tahay aragti ka duwan midda la xiriirta baaritaanada. Hoyaanja ayaa Sabtidii sheegay in 26 qof la xiray oo ay ku jiraan dad loogu shakisan yahay in arrintaasi ay fuliyeen, kuwaasoo loo xilsaaray inay xaqiijiyaan in aan qofna uusan afurin ama uusan nooleen. Waxaana arrintan ay walaac xoogan ay ku muujisay dadka Kenyaanka. Sheekadan murugada leh ayaa ka yaabisay dadka deegaanka, waxaana ay keentay in madaxweyne William Ruto uu soo saaro guddi baaritaan ku sameynaya dhimashada iyo sidoo kale guddi howleed oo dib weegis ku sameynaya xeerka lagu maamulayo ururada diimaha. Ezekiel Odero oo ah nin caan ah oo telefishan leh islamarkaana taajir ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la lahaa arrintan iyo sidoo kale meydadka laga soo saaray keymaha.
Wargeysyadii ayaa daawanaysaan, bartamaha ayaan kaga jirnaaye.
Wargeyska Sudan Tribune oo kasoo baxa dalka Suudaan waxa uu daabacay Al-Burhaan ayaa markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday ciidamada tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday gudaha dalka Suudaan. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Taliyaha ciidanka Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa lasoo muuqday ciidamo dhulka oo jooga Khartuum Arbacadii markii ugu horreysay tan iyo markii ay qarxeen dagaalka ka dhanka ciidamada taageerada degdega RSF 15-kii bishii Abriil. Muuqaal lasoo dhigay barta Facebook ee ciidamada qalabka sida ayaa Burhaan waxa uu kusoo dhaweeyey koox ka tirsan ciidamada xoogga ee dalka Suudaan, waxayna kor u qaadayeen calaamadihii guusha kadib markii ay hareereeyeen isaga. Hadda kahor intii lagu guda jiray maalmihii hore ee dagaalka ba'an, waxay ciidanku ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya Burhaan oo xaaladda ka daawanaya gobolka howlgallada oo shuhado badan ay ku dhinteen, waa sida uu qorayo wargeyska Africa News oo uu la socday xubin ka tirsan golaha sare. Lama oga taariikhda la duubay muuqaalkan, balse warar hoose ayaa muujinaya khasaaraha ka dhashay dabkii iyo burburkii ka dhacay. Taliska guud ee ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeymo iyo dagaalo xogan ay dhex mareen labada dhinac. Tan iyo bishii Abriil, xarunta ciidamadu waxay ahayd goob dagaal, iyadoo ciidamada iyo sidoo kale xoogga taageerada degdega ah ay isku haysteen gacan ku haynta. Si kastaba ha haatee, iskahorimaadka ka dhacay agagaarka xaruntan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hoos u dhacayeen. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa muujinayay sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida kadib markii uu qarxay dagaalka. Si kastaba ha haatee, dhaleecayntan ayaa weli jirta oo la xiriirta ammaan la-aanta ka jirta wadooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka sii kordhaya ee ka dhacaya gudaha magaalada Khartuum. 3 maalmood ka hor, hogaamiyaha ciidanka taageerada degdega ah Maxamed Xamdaan Daglo ayaa fariin maqal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga jawaabay warar la isla dhexmarayay oo sheegayay in uu ku dhintay ama uu ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan dhacay. Dhambaalkan ayuu ku xaqiijiyey inuu nabad uu ku joogo magaalada Khartuum isaga iyo ciidamadiisa. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in uu ka adkaan doono Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo uu sharciga horgeyn doono.
Markan waxaan eegi doonaa wargeyska The Citizen ee kasoo baxa dalka Tanzania. Waxa uu daabacay Tanzania ayaa ku guuleysatay abaalmarinta tayada sanadlaha ah ee SADC. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika SADC ayaa u magacaabay maamulaha ururka tayada qaranka ee Tanzania NCAWAT Mr Safari Vango inuu yahay ku guuleystaha abaalmarinta tayada SADC 2023 ee hoos timaada qeybta shaqsiga sanadka. Waxaa lagaga dhawaaqay Arbacadii Maaj 17-deedii 2023 xaflad abaalmarinta farsamada gacanta. Vango waxa uu ahaa musharaxa keliya ee Tanzania u matala Tanzania guuleystaha tayada leh. Abaalmarinta tayada sanadlaha ee SADC waa abaalmarino qaaliya kuwaas oo soo socday ilaa iyo 2011-kii, iyagoo u mahadcelinaya ururada iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka qayb qaata horumarinta tayada dhammaan qeybaha dhaqaalaha. Mr Vango waxa uu loo aqoonsaday inuu yahay shaqsiga ugu wanaagsan ka qayb qaadashadiisii ku aadaneyd horumarinta ajandaha tayada ee Tanzania. Mr Vango oo la hadlay kadib markii la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa sheegay in abaalmarintu ay caddeyn u tahay dadaalka, dulqaadka iyo sidoo kale dadaalka hagar la-aanta ah ee lagu raadinayo heer sare, sida ay muujiyeen dhammaan bulshada tayada leh ee Tanzania. Abaalmarintani waxay markhaati u tahay dadaalka shaqsiga ah, iskaashiga ee hogaamiyayaasha warshadaha, siyaasad-dejiyayaasha iyo xafiiska qaranka ee heerarka iyo dhammaan daneeyayaasha, kuwaas oo soo dhaweeyay mabaadi'da tayada si ay kor u kacaan kobaca iyo horumar waara. Vango waxa uu bilaabay safarkiisii tayada leh in ka badan 10 sano ka hor. Abaalmarintani waxa ay milix u kordhin doontaa dadaaladiisa waxqabadka tayada, warshadeyntiisa iyo la shaqeyntiisa hay'adaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxa ay gacan ka geysteen guusha hadda la gaaray. Sida laga soo xigtay xafiiska Tanzania ee heerarka TBS, agaasimaha guud Doctor Yusuf Nageya, iskaashatada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee waaxyaha tayada ayaa muhiim u ah kobaca dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale gacan adag in ay ku leeyihiin abuurista dhul wanaagsan oo loogu talagalay SMEs gudaha iyo ganacsiga caalamiga ah labadaba.
Wargeyska ugu dambeeya barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen waa wargeyska Xuriya Daily News. Waxa uu daabacay qaraxyo waaweyn ayaa la maqlay iyadoo Ruushkana uu Kiev la beegsaday gantaalada nooca loo yaqaano cruiseska. Warbixintan wargeyskan waxa ay ku bilaabanaysaa.
Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Kiev subaxnimadii hore ee Khamiista, waxaana maamulka militariga ee magaaladaasi uu sheegay in burburkaasi uu sababay dab ka kacay dhismahan la deganeen. Ma cadda heerka uu la egyahay weerarka uu Ruushka ku qaaday caasimadda, mana jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Waxay ahayd markii sagaalaad ee bishan ay duqeymaha cirka ee Ruushku ay la beegsadaan caasimadda, taasoo ah mid cad oo cirkaas kusii shareertay kadib toddobaadyo hakad ah oo ay ka horeyso weerar rogaal ciisa oo ay ciidanka Ukraine ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen Russia. Weerarkan ayaa waxa uu geystay duqeymo istaraatiiji ah oo ka yimid gobolka la yiraahdo Caspian, waxaana meelaha loo adeegsaday gantaalada nooca loo yaqaano cruise missiles, waxaana markii dambe Ruushku uu soo dhoobay magaalada caasimadda ee Sahan sida laga soo xigtay xog hordhaca. Dhammaan bartilmaameedyada cadowgu waa la burburiyey, Serhiy Popko oo ah madaxa maamulka militariga Kiev ayaa ku sheegay boostada Telegramka. Burbur ayaa ka dhashay laba degmo, waxaana lagu guuleystay in la damiyo dabkii ka kacay dhismo garaasha. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war ah oo ku saabsan dhibanayaasha, ayuu yiri. Gobolka koonfureed ee Odessa hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar gantaal oo Ruushku soo qaaday. Serhiy Bratok oo ah afhayeenka maamulka militariga Odessa ayaa sidaasi ku sheegay Telegramka. Inta badan gantaalada cadowgu waxaa lagu soo riday badda dusheeda. Ciidamada difaaca cirka nasiib darro shay warshadeed ayaa lagu dhuftay, hal qof ayaa dhintay, laba qofna waa ay dhaawacmeen, ayuu yiri. Horaantii toddobaadkan difaaca cirka Ukraine oo ay xoojiyeen nidaamyo casri ah oo ay reer galbeedku ay bixiyeen ayaa fashiliyey weerar xoogan oo cirka ah oo Ruushku ku qaaday Kiev, iyaga oo soo riday dhammaan gantaalada lala beegsaday caasimadda, sida ay saraakiishu sheegeen. Duqeymahan oo lala beegsaday goobo ku yaala dalka Ukraine ayaa waxaa ku jiray lix gantaal oo laga leeyahay dalka Raashiya oo lagu magacaabo Kinzhal Aeroballistic, kuwaas oo ah kuwii ugu badnaa ee hal mar lagu weeraro dagaalka, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine. Gantaaladan ku dhacay maalintii Khamiista ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo halis geliyay nafta dadka u dhashay Ukraine.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.